Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo hadahay oo kale aad kala socotaan bartidan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen ay baxayso Arbaco, 23-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeed ka maqli doontaana waxaa ka mid ah warar deg dega oo goordha soo baxay oo sheegaya Israel inay isku diyaarinayso inay qaado weerarka ay uga jawaabayso Iiraan. Muxuu yahay diyaargarowga ay sameeyeen? Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Talaabiib xilligan idinla hadlayo waxay ku jirtaa xaaladaad ka aragtaan sawirkan. Weeraro ayaa ku soconaya. Saakana waxaa ka dhacay weeraro xoog leh ilaa iyo duurnimadii, maalin dheer oo siriga uusan ka dimin Talaabiib. Maxaa ku dhacay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken intuu ku sugnaa saakay Talaabiib? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Wararkii ugu dambeeyay oo la xiriiray weerarka ka dhacay Turkiga kadib markii koox hubaysan ay gudaha u galeen, qaraxyana ay ku dhufteen xaruntii waxsoo saarka hawada ee agabka militariga Turkiga. Ururka Xisbullahna wuxuu shaaciyey dhimashada Xaashim Sayfiyudiin, ninkii la filayay inuu bedelo xogayihii geeriyooday ee Xasan Nasrullah. Alqasaam oo Qaza weeraro ka fulisay, Xisbullah oo weerar magaalo kasta ah oo Israel ay ka geysanaysa. Maxaa kasoo baxay xarunta nuclearka ee dhinaca Iiraan? Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaan oo ay ka mid yihiin wafdi ka socda Xamaas oo gaaray Ruushka iyo warar kale. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, wax yar ka hor intaynu barnaamijkan guda gelin, waxaa soo baxay warka la xiriira in Israel ay soo gabagabaysay diyaargarowda la xiriira in ay weerar ku qaado Iiraan si uga jawaabto weerarkii Iiraan ee gantaalada ee 1-dii bishan ay Iiraan ku weerartay gudaha Israel. Warbaahinta ku hadasha afka Israel ee Kan ayaa saraakiil sarsaro oo dhinaca ammaanka ah oo Israel kasoo xigatay in hadda Israel ay isku diyaarisay weerarkay qaadi lahayd iyo difaaca ay geli lahayd intaba, taasoo muujinaysa layiri in ciidamada ay heegan ku jiraan oo ay sugayaan keliya amarka ka imaanaya hogaanka sare. Sida laga soo xigtay shabakadan oo ku hadasha afka Israel ee Kan, Israel waxay ku dhowdahayba inay weerarto Iiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la talishiyo dhinaca amniga la yeeshay saraakiishiisa sare. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa maanta booqday saldhigga ciidamada cirka Israel Hatzerim, wuxuuna u gudbiyey fariin cad oo la xiriirta diyaargarowda weerarka, isagoo ku tartansiiyey ciidamadii halkaa joogay, gaar ahaana duliyaashii diyaaradaha dagaalka ee Israel, in tababarkooda la doonaya inay kusoo bandhigaan inta uu socdo weerarka ay ku qaadayaan Iiraan. Israel ayaa muddo dheer ku jirtay isdiyaarinta weerarkan, iyadoo Israel sidoo kalena si aan horey loo aragay weerar xoog leh kala kulmaysay ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. Markanse Talaabiib. Magaalada Talaabiib waa magaalada ugu muhiimsan Israel ayaa tan iyo waaberigii saakay waxaa ka dhacaya weeraro ay ku qaadayaan ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa adeegsanaya gantaallo, sidoo kalena ururku wuxuu adeegsanaya diyaaradahan duuliyaal ahayn. Mid ka mid a dhacdooyinka la diiwaan geliyey ee maanta ka dhacday Talaabiib ayaa in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken intuu ku sugnaa gudaha magaalada Talaabiib in lagu khasbay inuu galo goob gabaada oo dhulka hoostiisa oo kamid a goobaha intay weeraradu soconayaan uu ku dhunto Netanyahu. Saacado ayaana la sheegay in socdaalkii uu soo gabagabeeyey Israel oo kaga baxayay Talaabiib in dib loo dhigay sababo la xiriira gantaallo ay magaaladaas ku harqiyeen, laguna aadiyey waqtiga uu bixi lahaa Blinken ururka Xisbullah. Hadda warbaahinta NBC News ee Mareykanka ayaana sarkaal saro Maraykana kasoo xigeetay inta weerarka gantaalada ee Xisbullah uu ka socday gudaha Talaabiib in Antony Blinken uu ku khasbanaaday in la geeyo goob hoy ah oo dhulka hoostiisa si gabaad looga dhigo loogana badbaadiyo gantaalada. Siriga ayaana ka degin Talaabiib maalin dheer oo ka mid noqonaysa mid ka mid a maalmihii ay ururka Xisbullah ku khasbeen dadka Talaabiib iyo Israa'iilba in ay bandow rasmiya galaan. Sida hadda sawirkan idinkaga muuqato oo wada guduudka ah, meel kasta oo kamida Talaabiib iyo bartamaha dhulka Israel ay haysato waxaa ka shidan siiriga, waxaana ku socda weerarada Xisbullah. Xisbullah ayaa tan iyo markii la dilay hogaankooda sare waxay joogteeyeen weerarada ay ku qaadayaan dhinaca Israel. Weeraradan ma ahan oo keliya kuwa ku kooban Talaabiib ee gobolka waqooyi Israel haysato. Maalintii saddexaad in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiina ayaa godad ku jira iyo goobo gabaada, sababa la xiriira in aysan kala joogsan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerarayaan gobolka waqooyi ee xadka lale Lubnaan ee Israel haysato, oo ay ku jirto magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel iyo magaalada labaad ee ugu muhiimsan dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda Israel ee Haifa. Haifana waxay u muuqataa inay noqotay magaalo bandow ah oo qof uusan dhex soconayn sababo la xiriira gantaalada iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay halkaa ka geysanayaan. Warar kaloo muhiima ayaa inoo soo socda. Markaanse dhinaca Turkiga, si lama filaan ah gelinka dambe ee maanta waxaa soo baxay wararka la xiriira inuu weerar ka dhacay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee dalka Turkiga, xaruntaas oo ah xarunta waxsoosaarka hawada ee qalabka militariga Turkiga.
Iyo xarun sumcad weyn u horseeday Turkiga sababo la xiriira in xaruntan warshadaheeda ay soo saareen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ay ku jiraan kuwa dagaalka ee Bayraktar iyo diyaaradaha kale ee sahanka sameeya iyo kuwa sirdoon ee baaritaanada, oo ay ku jirto diyaaradii magaca weyn heshay markii la waayey madaxweynihii Iiraan, oo Turkigu uu kiciyey mid kamid a diyaaradiisan duuliyaha lahayn oo si dhaqso leh u awooday inay soo hesho goobtii diyaaradii madaxweynihii Iiraan iyo xubnihii la socday, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo kamid ahaa, ay ku burburtay. Hadda si lama filaan ah laba qof oo hubeysan ayaa weeraray xaruntaas saacadihii dambe ee Arbacada maanta, waxayna ay dileen afar qof, 14 kalena way dhaawaceen intuu weerarkaa socday. Qaraxyo ayay ku jabiyeen albaabka xarunta, waxaana u suurgashay mid kamid a xubnahaas inuu gudaha u galo oo uu qafaasho injineerada iyo qaar ka mid a shaqaalaha warshadan. Balse ciidamada Turkiga ayaa si deg deg leh laamahooda kala duwan waxay u gaareen goobta, waxayna goor hore soo gabagabeeyeen weerarkaas iyagoo dilay labadii qof ee weerarka fulisay. Ilaa hadda ma jirto koox weerarka sheegatay, balse wasiirka difaaca Turkiga ayaa shir jiraad u qabtay waxa uu sheegay in weerarkan ay u muuqato inay fuliyeen ayna ka dambeeyaan kooxda PKK. Mase jirto weli PKK war ka soo baxay. Weerarka waxaa lagu soo aadiyey waqti muhiima. Magaalada ugu weyn Turkiga ee Istanbul waxaa ka soconaya warshad ama bandhig wax soo saarka dhinaca difaaca iyo hawada ee Turkiga, oo inta badan qalabka yaala yihiin qalabka ay soo saartay isla warshadan la weeraray. Dhacdada kale ee muhiimka waxa weeye weerarkan lagu soo aadiyey xilli madaxweynaha Turkiga uu ku sugan yahay magaalada Kazan ee dalka Ruushka, halkaasuu ka socdo shir madaxeedka dalalka BRICS. Turkiguna waa dalka keliya ee NATO ka tirsan ee shirkaas tegay, balse joogitaanka Ruushka ee madaxweyne Erdogan waxa ay dhalisay in uu weerar lagu qaado mid kamid a goobaha ugu muhiimsan ee caasimada Turkiga ee Ankara. Hay-adaha ammaanka Turkiga oo ay weerarkan ku noqonayso dhaawac weyn, gaar ahaan hay-adda sirdoonka MIT oo ka hortagi weyday, awoodi weydan inay la socoto weerar weyn oo noocaan ah oo ka dhana mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan dalka Turkiga, ayaana weli sidoo kale soo saarin aqoonsiga labada qof ee weerarka fuliyey. Labada qof ayaa la sheegay iyagoo iska dhigaya lamaane inay soo raaceen taxi ama mid kamid a baabuurka gaarka ah ee dadweynaha, iyagoo gacmahays haysta oo lamaano isku muujinaya. Markay kusoo dhawaayeen goobta ama xarunta warshadaha waxsoo saarka hawada ee militariga Turkiga, waxay dileen darawalkii, kadibna waxay bilaabeen in intay daaqadaha kasoo degtaan inay xabada furan, sida laga arkayay kaamarooyinka waxduuba ee CC da. Xaruntan waxsoo saarka hawada ee dhinaca militariga ee Turkiga waxay hadda gacanta ku haysaa mid kamid a mashaariicda ugu waaweyn ee Turkiga muddada dheer ay ku haminayeen, waana soo saarista diyaaradda jiilka shanaad ee Kaan, diyaaradda uu doonaya Turkiga inuu dunida ku qabsado, si lamida siduu dunida sumcadda badan uga helay wax soo saarkiisa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan Kaan ayaa la filayaa sidoo kale inay bedesho ama ay uu Turkiga uga kaaftoomi karo iyo dalalka xulafada la-aba wax soo saarka diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka shanaad ee F-16. Dhowaan wafdi ka socda Sacuudiga ayaa tegay qeybo kamid a wax soo saarka shirkadan, iyagoo markaas la sheegay inay kamid yihiin dalalka ugu horeeya ee doonaya in ay diyaaradan helaan ama wax soo saar heshiis la xiriira dhinaca difaaca ah oo wax soo saarka hawada ay la galaan Turkiga. Ururka Xisbullahna muddo 20 maalmood kadib wuxuu maanta si rasmi ugu dhawaaqay war-saxaafadeed kasoo baxay inuu geeriyooday madaxii golaha sare ee ururka iyo nin la filayay inuu bedelo xogayihii geeriyooday ee ururkii Xasan Nasrullah, waa Hashim Sayf Aldiin, iyadoo ay ku qaadatay 20 maalmood inay kasoo saaraan meydkiisa xaruntii ay Israel ku sheegtay inay ahayd xarunta sirdoonka ururka Xisbullah oo 3dii bishan Oktoobar ay Israel duqeysay, xaruntaasoo ku taala koonfurta magaalada Bayruut. Ururku wuxuu si rasmiya u shaaciyey kudhawaaqistan, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamada Israel ee dhankooda si rasmiya u shaaciyeen inuu geeriyooday madaxii golaha sare ee Xisbullah. Israel oo la kulmaysa weeraro aysan hore u arag oo duqeyn ah ayaa sidoo kalena duqeymo arxandarra ah waxay ka wadaa Lubnaan iyo gudaha Marinka Gaza. Marinka Gaza ayay Israel waxay ka geysanaysaa duqeymo arxandarro ah, iyadoo maalintii 19aad go'doon ku haysa oo ciidamadeedu ay go'doomiyeen iyo taangiyadeedaba xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Aljaziira waxay ganaysaa xafiiska warbaahinta ee maamulka Gaza ayaa waxaa lagu sheegay warbixin ay baahisay in 770 qof ay ku shahiideen weerarada iyo duqeymaha arxandarrada Israel ee ka wado 19ka maalmood xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. In ka badan 1000 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Hadda 100,000 oo dhaawac oo ku sugan waqooyiga marinka Gaza isbitaalada ku yaala ayaa xafiiska warfaafinta ee maamulka Gaza waxa uu sheegay inay la kulmayeen xaalad deg dega, maadaama la go'doomiyey Jabaliya oo la diiday in ay biyihii, cunadii iyo dawooyinkiiba ay soo galaan, taasina ay dhibaato weyn ku noqotay in gargaar loo fidiyo dadka dhaawaca ah. Israel sidoo kale waxay si qasab ah u barakicinaysaa Ku dhawaad 300,000 oo ku haray waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo si joogta ay duqeymo arxandarra uga geysanayso. Waqooyiga Gaza waxyaabaha ka dhacayana waxyaaba hore aan dunida looga diiwaangelin, sababa la xiriira in dadku ay dhaawac u dhimanayaan, wadooyinkan ay daadsan yihiin meydadkii dhaawaca, sababa la xiriira qofkii isku daya inuu gargaar u fidiyo oo soo qaado dadka dhaawaca qaba waxaa markiiba madfac ama gantaal ku dhufanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ee aan ka fogeyn hawada waqooyiga marinka Gaza. Taasoo jirta, Gaza waa meel dhiigga askarta ciidanka Israel lagu daadinayo. Alqasaam ayaa goor dhaweed war-saxaafadeeda soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxa ay ku sheegeen inay weerareen oo ay ku weerareen saldhigga ama xarunta ay ku sugan yihiin ciidamada Israel ee go'doomiyey xerada Jabaliya waqooyiga marinka Gaza. Weerarkaas oo ay sheegeen waa weerar jihooyin kala duwana inay u suura gashay Qasaam inay dhimasho iyo dhaawac uga soo tagaan askarta ciidanka Israel ee xaruntaasi ku sugnayd. Dhinaca koonfurta Lubnaanna, dhimashada iyo dhaawaca askarta Israel ayaa laga soo sheegaya kadib iskoormaadyo halkaas ku dhex maray guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Radwan iyo ciidanka Israel. Iiraan oo hadda ay soo baxaysaba in ay ku dhowdahay inay weeraro culus kala kulanto dhinaca Israel ayaa war ka soo baxay xarunta tamarta nuclearka Iiraan waxaa lagu sheegay weerar kastoo lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan waxaa lagala kulmi doonaa jawaabo ba'an. Awoodeena difaaciya amni waxay gaarsiisantahay heer noo suuragelinaysa in aan ka hortagno khatar kasta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed xaruntan ka soo baxay oo ay baahisay Aljaziira. Dalka Ruushka oo sanadkan martigelinaya shirweynaha ururka BRICS oo ay ku midaysan yihiin dalal dhowra oo dalalka bariga ee kasoo jeeda reer galbeedka u badan yihiin ee Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya iyo Koonfur Afrika, ayaa waxaa gaaray oo socdaal rasmi ah ku tegay xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Ururka Xamaas oo dhaqdhaqaaqa iska caabina u dagaalamaya xorriyadda iyo in ay gardarada iyo dulaanka Israa'iil ay marinka Gaza ka hortagaan, Falastiiniyiintana u raadiyaan dowladda madax bannaan yihiin, ayaa sarkaal ka socda lagu wacaamo Muuse Abu Marsuuq oo ka tirsan xafiiska dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas wuxuu booqashada rasmiga ku tegay dalka Ruushka. Sidaasna waxaa ku dhawaaqday wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti oo sheegtay in sarkaalkan sare uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda Ruushka oo saraakiil sare iyo mas-uuliyiin sare ay ku jiraan. Tanna waxay kusoo aadaysaa xilli sidoo kale uu dalka Ruushka uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta daanta galbeed la haysta ee Maxamuud Cabaas. Israel waxay Lubnaan ka geysanaysaa weeraro lamida kuwii maalmihii koowaad ee dagaalka. Haddana waxa ay rabaan oo ay calaamadinayaan inay beegsan doonaan isbitaallo iyo xarumo dadweyne. Balse markiiba xogayaha guud ee difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin waxyaabo cadaynaya hadallada kasoo baxay dhinaca Israel ee ku saabsan in isbitaalka lagu magacaabo Al Sahal Hospital oo ku yaala Bayruut inay hoostiisa xarumo ku leeyihiin, hubna uu u yaalo ururka Xisbullah. Tani oo lamid ah waxyaaba ka dhicay marinka Gaza iyo isbitaalka ugu weyn marinka Gaza Al-Shifa markii Israel galayso ay ku sheegaysay inuu isbitaalku yahay xarun ay adeegsato Xamaas, balse markaas ma jirin waxyaaba ay ka heshay. Sidoo kale hadda waxaa la arkaya inay burburin aan xad lahayn iyo beegsiga goobaha rayidka inay Israel sare u qaaday dhinaca Lubnaan. Barnaamijkii habeennimo ayaad la socotaan. Intaynu gabagabada gaarina dhinacaasiyo Maraykanka, afhayeenka Pentagonka General Pat Ryder ayaa maanta beeniyey wararka warbaahinta ay baahisay, sidoo kalena xalay barnaamijkeena habeenimo ku maqasheen ee la xiriiray in Arena Tabati ay tahay qofka bixiyey dukumentiyada sirta ah ee la xiriiray qorshaha Israel ay diyaarisay weerarka ay ku qaadasay Iiraan ee dhinaca Iiraan u gacan galay. Wakaaladaha iyo telefishinada Maraykanka ayaa shalay baahiyey in Arena oo ah la taliya sare oo dhinaca siyaasadda ah oo ka tirsan Pentagonka ama waaxda difaaca Maraykanka in ay dusisay gabadha. Sidoo kalena waxay tahay kaaliyaha xafiiska xogayaha difaaca Maraykanka ee Lloyd Austin. Hadda afhayeenka Pentagonka ayaa sheegay inaysan jirin wararka la xiriira in haweeneydan ay tahay ama qofka loo aqoonsaday inay warqadahaasi ama dukumentiyadaasi ay bixisay. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in Pentagonka hadda ay la shaqeynayaan FBI-da, hay-adaha kale ee sirdoonka iyo Israel si loo helo loogana baaraandego ciddii ka dambeysay bixinta dukumentiyadan. Ugu dambeyntiina, xiisada Kuuriyada ayaa u muuqatay inay iyaduna sare marayso, iyadoo xalay sidaa ku aragteen barahiga Facebook iyo Telegramkaba ay Koonfurta Kuuriya isku dayeyso inay aada ula socoto dhaqdhaqaaqa dhinaca Kuuriyada Waqooyi, kana fakaraysa inay koox ka socda sirdoonka u dirdho Ukraine si ay u arkaan ulana socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo hababka dagaal ay isticmaalayaan ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay in Ruushka loo diray oo ku dhawaad 12,000, kuwaas oo la sheegay inay ka barbar dagaalamayaan dhinaca Ruushka. Hadda hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu booqashadii ugu horreysay ku tegay saldhigga muhiimka ah ee hubka culus u yaalo gantaalada ridada dheer qaybo kamid a madaxyada nuclearka ay kamid yihiin, isagoona intuu kormeerka ku jiray sheegay in goobtan ay u diyaargarowdo weeraro rogaal celis oo deg deg ah iyo difaacba inay isku diyaariyaan.
Tani oo uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay xiisada ka jidha gacanka Kuuriya. Barnaamijka habeenimo oo aad kala socoteen barteeda YouTube ee Iimaan Jaamac ayaa intaas inoogu eg. Hadduu eebidmo, wararka iyo dhacdooyinka caalamka isla xilligay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barayga Facebook iyo Telegram aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaya sidaas iyo ammaan Allah.